Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadaha colaadeed ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, waxaana mar kale sii socda iska horimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo la xiriira gacan ku haynta marinka Hormuus. Iiraan waxay wacad ku martay inaysan ka tanaasulayn maamulka marinka Hormuus, halka Maraykankuna uu ku andacoonaya inaysan jiri karin cid si gaar ah u sheegan karta maamulidda iyo gacan ku haynta marinka Hormuus. Haddaba Iiraan ma fursad ayay heshay oo weliba dagaalka ayaa qiil uga dhigaya inay gacanta ku dhigto marinkan muhiimka ah? Maxaa ka jira wararka tilmaamaya in Maraykanku uu xisaab qaldan mar kale isku dhufsanayo oo dagaalkan uu ku degdegayo? Macluumaadkaas iyo waxa khubarada ay ka tiri ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Khubarada waxay leeyihiin qaar ka mid ah arrintan Maraykanku xisaab qaldan ayuu isku dhufsanayaa mar kale. Maxaa ka jira arrintaa?
Maxamed Islaami oo ka tirsan Jaamacadda Tehraan ayaa sheegaya Iiraan in hadda ay rabto in ay u aargudato si aan hore loo arag. Markii la dilay hogaamiyaheeda ruuxiga ahaa, xaaladdii wadaxaajoodka dowladda Maraykanka lagula jiray oo dhan waa isbedeshay. Marka la fiiriyo xasiloonida xagga dhaqaalaha, aargudsiga noocan oo kale ah xukuumadda Iiraan waxa uu siinayaa fursad aada u wanaagsan, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo wadaxaajoodyadu ay marayaan xaalad aada u adag laguna kala duwan yahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa markii Iiraan iyo Cumaan ay wada hadalla ka yeesheen sidii loo marin lahaa marinka Hormuus, arrintaasi waxay fursad u siisay dowladda Maraykanka inay ka hor timaado in Iiraan ay maareyso marinka Hormuus oo dhan, maadaama awoodda Iiraan ay noqotay mid aada u ballaaran marka Hormuus markay timaado. Sidaa daraaddeed hadda xaaladda jirta Iiraan mowqifkeedu waa cad yahay. Waa Donald Trump weeye cidda sheegtay in heshiiskiisa afgaradka ahaa uu dhintay ama waktigiisa u dhammaaday. Iiraan marnaba kama hadlin in xabad joojinta ay dhammaatay. Maraykanka dhinaciisa keliya ayaa arrintaas lagu dhawaaqay, sida Islaami oo hadalku u sheegayo. Dowladda Maraykankana khatar hadda waxay ugu jirtaa in xisaabtooda ay xumaatay, isku dayeyso inay mar labaad dib u soo nooleyso istiraatiijiyadii fashilantay oo ah in ay Iiraan muquuniso. Haddana waxaad moodaa culayska inuu gobolkii oo dhan saameynayo oo wadamo badan hadda uu saameyn ku yeeshay duqeynta Maraykanka uu Iiraan u geysanayo.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale waxaa leeyahay dagaalka ayaaba fursad siinaya Iiraan ama siiyeyba oo la xiriira marinkan Hormuus. Maxaa loola jeedaa arrinkaas?
Alexandru Hedestenu oo lafagura arrimaha diblomaasiyadda iyo militariga ayaa sheegaya in colaadda hadda socota udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ee la xiriirta marinka Hormuus inay ahayn wax cusub, laakiin tan khatarteeda ayaa aada u weyn oo waxaa laga yaabaa dagaalka inay ballaariso, ayuu leeyahay khabiirkani. Halka Iiraan ay muddo dheer waday Maraykanku markuu weerar qaaday mid ay ku jawaabayso markay timaado xagga badda, gaar ahaan marinka Hormuus. Hadda waxa ay raadinaysaa inay saameyn weyn ku yeelato marinka Hormuus, arrintaasna khatarteeda ayay leedahay, sida khabiirkani uu sheegayo. Dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen bishii February waddanka Iiraan ayaa waxay abuurtay marmarsiyo munaasab ah oo Iiraan heshay oo ay kula wareegeysa marinka Hormuus, waxayna u isticmaalaysaa sida aalad oo kale in ay ku qasabto Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Waxaana muuqata in ay keligeed rabto inay asagoo dhan gacanta ku hayso, fursaddaasna Maraykanka iyo Israa'iil ayaa abuuray. Waxaa kaloo khabiirkan uu sheegayaa istiraatiijiyada ciidanka badda ay rabaan hadda inay ka hortagaan oo ah Iiraan inay ku qabsadaan marinka Hormuus. Dhowr goor ayaa u suurowday inta xabad joojinta socotay inay dhowr markab gudbiyaan, laakiin Iiraan hadda waxay ku jawaabaysaa inay weeraro qaadho iyo duqeymo dhammaan xeebaha ku teedsan waddanka Iiraan.
Arrintaasna khatar weyn ayay ku haynaysaa maraakiibta maraysa. Waxaana cad, ma aha wax uu Maraykanku sii wadi karo hawsha socota, sida khabiirka hadal ku dhigayo. Qiyaastiisa ninkan khabiirkaa, 2dii bilood, 3dii bilood lasoo dhaafay ilaa ay inta xabajoojinta bisha Abriil la gaaray, waxaan arkayna waxay ahayd, buu yidhi, arrin khatar ah. Laakiin hadda waxaad moodaa meeshii ugu kululayd inay marayso, awooddiisu dheelitirnaanteedana hadda waxaad moodaa inay dhinac u badan tahay. Dagaalkana hadda waxa uu noqonayaa mid Maraykanku uuna Iiraan joojin karin. Iiraanna waxaad moodaa inay ka dhabaynayso wixii ay ballan qaaday.
Waa gartay. Waaya, Maxamed, intaa kaga gudubno khabiirka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dagaalka markuu bilowday hadallada ku celcelin jiray waxaa ka mid ahaa: "Annaga uma baahnin marinkan, Shiinaha iyo Ruushka, Yurub ayaa u baahan iyo waddamadan kale oo ay ka mid yihiin Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan." Laakiin hadda inuu halis ku galo, dhaqaalo fara badan oo kaga baxo, dagaalna ku geli karo, maxay tahay inta ugu jirtaa marka?
Siyaasadda marka laga hadlayo, waxa idaacadaha loo sheegayo iyo xaqiiqada dhabta waa kala fog yihiin. Marinka Hormuus markuu xirmo, dadka shacabka ah ee waddanka Maraykanka jeebkooda ayay ka dareemayaan. Shidaalka sicirkiisa ayaa kor u kacaya. Maxay tahay sababta shidaalka sicirkiisa kor u kacayo? Waxa weeye, shidaalka waxa uu ku xiran yahay suuqa saamiyada shidaalka. Khalkhal markuu yimaado, ascaarta ayaa kor u kacaysa. Cid allaalay ciddii shidaal gadaysa, iyadoo taa ka jawaabaysa, ayay sicirkii suuqa ayay si ayna u khasaarin ayadana kor u qaadaysaa, sababtoo ah shirkadaha caymiska ayaa lacagta kordhinaya, maraakiibta inay khatar galaan ayaa laga baqayaa. Waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn shidaalkii kaydka ah ee Maraykanku isku haleynayey ee suuqa lasoo geliyey, la rabay suuqa in lagu yareeyo. Hadda waxa weeye asagii laftigiisa gabaab sii noqonaya. Maraykanka ama ha isdiidsiiyo ama ha is yeelo, marinka Hormuus shidaalka soo mara dhaqaalaha Maraykanka keliya kuma xirnay, dhaqaalaha caalamka ku xiran. Waddan kastay samaynaysaa oo saameynaysaa oo ay Soomaaliya ku jirto. Dagaalka ka hor sicirka shidaalka intuu ahaa iyo maanta intuu yahay isma laha. Haddii dagaalkan uu sii socdana, sicirku waa sii korayaa. Sicirka markuu sii korana, meel walbo nolosha kamid ayay taabanaysaa. Tan kale, madaxweynaha Maraykanku wuxuu rabaa dad aan la bajin karin inuu af ku bajiyo. Ciidankiisa wax allaalay waxay karti lahaayeen waa la soo shirtageen. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa wax ay reebteen lama arko. Waxay duqeyn kareen oo dhan iyo wixii ay hayeen oo macluumaad ahaa ayay ku dhaqaaqeen. Waxaad moodaa Iiraan inay ka badbaaday, ayadana ay bilowday inay duqayso dhammaan saldhigyadii militariga ee gobolka Bariga Dhexe uu Maraykanku lahaa. Haddana waad arkaysaa, shan dal ayay duqaysay oo saldhigyo militari uu Maraykanku leeyahay. Waddanka saas yeeli karaa oo dhowr dal isku mar duqayn karaana tiradooda waa yar yihiin. Waxaana muuqata Maraykanka xisaabaadkiisa in qaabku u fekerayo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka la talinaya iyo Iiraan shaxda ay cayaarayso inay kala fog yihiin. Iiraan shaxda ay cayaarayso waa shax muddada dheer ah iyo mustaqbalka, in ay hubsato in Maraykanka ay iska reebto oo 47 sano cunaqabatayn iyo lugooyo ku hayay, in gobolkan oo ciidamo soo dhigtay oo 30 sano uu u agab urursanayey inay meesha ka bixiso, Maraykankana gobolkan sidiisaba uu ka caago, ama noqoto marinka Hormuus ama sida ilaha qaarkood ay sheegayeen hadduu dagaalka sii xumaado marinka Baabmandibna in ay Xuutiyiinta kusoo biiriyaan. Marka Maraykanka xisaabaad badan ayaa khabiirada waxay leeyihiin oo uu ku xisaabtamayay oo ah inay Iiraan dumi doonto ama Iiraan in dowladdeeda uu shacabku jecleen. Waxaas dhan waxaa isla fuuqsaday aaskii markii la arkay hogaamiyaha ruuxiga ee hore in malaayiin ay waddooyinka soo baxayaan ayaa hadda waxaa muuqata inay saameyn weyn ku yeelatay fikirka Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Intaa waxaa dheer oo ayadana khatarteeda leh aargudashada ay Iiraan soo saartay ee ay ku dartay cid allaale iyo ciddii maalin hadal guracan Iiraan ku tiri in ay hogaamiyaasheeda ku dartay.
Oo ayada lafirkeeda naxdinteeda leh, sababtoo ah in hogaamiyeyaasha wadamada kala lalaayo awal waxay ahaan jirtay mid dowladda Maraykanka keliya ku kooban iyo Israa'iil. Hadda waxa weeye Iiraan hadday shaxdan kusoo biirto oo wadamada badan ay sheegtay inay ka aargudanayso ay ka aargudato, adduunku wuxuu noqonayaa meeluu ey laba lugeliyey oo najaasa ah.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu dhinac kale ka eegno dhanka Iiraan, waxaa fariintan maanta qoray gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalibaaf. Wuxuu leeyahay waxaa dhammaaday heshiiskii halka dhinac ahaa, wuxuuna ku soo ningaxay fariintiisa heshiiskii 14-ka qodob ka koobnaa ama isfahamka. Qodobka shanaad ayuu soo qaatay, wuxuuna si gaar ah u calaamadeeyey meesha ah Iiraan waxay samayn doontaa iskaashi baa lagala samayn doonaa Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan arrinka marinka Hormuus. Sidaas markay tahay, haddii heshiisku uu ahaa in lagala tashado wax walba marinka Hormuus quseeya, qalinkana uu ku duugay 14-ka qodob madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maxay tahay marka hadda waxaa loo leeyahay wax gaaraan samaynana Iiraan aysan gaar Iiraan shuqul ku lahayn?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Sida uu hadalka u dhigay Professor Mearsheimer, 14-ka qodob ay dowladda Maraykanku saxiixday oo ay dowladda Bakistan dhexdhexaadinaysay, waxa uu ku sifeeyey inay ahayd dowladda Maraykanka in laga adkaaday, isdhiibid ayay ahayd. Qodobadaasi wax uu Maraykanku lahaa lama arkin, lama arko. Sida keliya uu dagaal ku joogsan lahaa waxay ahayd oo Iiraan xabajoojin ku aqbalaysay Maraykanka oo saxiixa warqadan. Maraykanka warqaddii marka uu saxiixay, si uu xabajoojin u helo oo xanuunkii haystay uu u yareeyo, waxa weeye wuxuu ka fekerayey inuu khayaano samayn doono. Laba qodob ayuu khayaano ka daba bilaabay: in uu marinka Hormuus xuduudka Cumaan soo xiga ee waqooyiga ah inuu wadiiqo ka samaysto, asagoo si kale u turjumaya qodobadii qaar ka mid ah, iyo asagoo heshiis aan cidna u dirsan dowlad dabadhilif u ah Maraykanka oo dowladda Lubnaana iyo Israa'iil inuu ku heshiisiiyo magaalada Washington, oo ururka Xisbullah ay diideen, waxba kasoo qaadi waayeen. Labadaasiba waxay dhinac mar ku ahaayeen heshiiskiisa afgaradka, dhowr goor ayaana looga digay. Hadda marka waxa weeye warqadan uu qorayo oo bartiisa X uu ku qorayo afhayeenka baarlamaanka, islamarkaana guddoomiyaha u ahaa wada heshiiska, Maraykanka jid kale u furan ma leh. Wada hadalku waa inuu kasoo noqdaa go-aankan oo keligiis iska qaadanayo. Khasaarihiisa iyo xanuunkiisa waa badan yahay. Duqeynta iswadaasiga dhacaya ma aha keliya Maraykanka iyo xerihiisa in la duqeeyey, ee wadamadii martigelinaya oo dhan ayaa xaalku ku xun yahay. Oo hadduu dagaalka sii xumaado oo Maraykanku isku duqeeyo shidaalka iyo biyaha iyo kaabayaasha kale ee Iiraan, Iiraan waxay duqeynaysaa wadamadan khayraadkooda, ayagaa marka waxay noqonayaan dhibanaha koowaad. Waxaad moodaa marka Maraykanka jid kale uma furna ayaa lagu leeyahay in aad yeeshid heshiiskaa saxiixday. Markaa heshiiskan saxiixiisa yaa ku qasbay? Soo ikhtiyaarkaaga kuma saxiixin. Wax tanaasula oo Iiraan ay samaynaysa lama arko. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka khalad weyn ayaa ka dhadhacsan. Wuxuu aaminsan yahay inuu maquunin karo oo qasbi karo waddanka Iiraan. Arrintaasi khabiiradoo dhan waxay isku raaceen ninkani khibrad military iyo sida u shaqeeya ma yaqaano. Waagu dhalinyarada ahaa waa ka dhuuntay askarta markay qasabka ahayd ee dagaalka Vietnam laisu qorayay, waa ka dhuuntay. Weligii xere askareed ma tegin. Madaxdii ciidamada iyo dadkii khibradda lahaa oo dhanna gees ayuu geliyey oo shaqada ayuu ka kala eriyey. Asaga iyo dhowr nin oo aanan aqoon badan militariga u lahayn ayaa iska tala xumaysanaya. Tala xumayntaana hadda waxaad moodaa inay af libaax gelisay, haadaan weynna ka tuurtay. Iiraanna waxaa laleeyahay markii hore iyadoo guulaysatay ayay hadda Maraykan kusii maroojinaysaa. Kusii maroojiska ay kusoo maroojinaysa waxa weeye Maraykanka meeshuu ka dalbayo uu warqad qor leeyahay inaadan Hormuus soo marayn, asagaa laga rabaa dhanka Iiraan marka la fiiriyo inuuna mar dambe u noqonayn inuu duqeeyo haddii la rabo markaa marinka Hormuus in dib loo furo. Arrintaasna waxa weeye Arrin culays ku ah Maraykanka. Ma aha keliya madaxweynaha Maraykanka inay arrintan culays ku haysato, gudaha ayay culays ka haysataa, oo ah ascaartii oo sii kacaysa iyo dadkii taageerayaasha u ahaa waddanka Maraykanka mar labaad mid weyn laga dhigo ama MAGA nimankan la magac baxay ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka arrintu waa maareyn laayahay. Waxaa kaloo ayadan la dorosayaa doorashada soo socota xilliga dhexe ah ee bisha November la qabanayo, Congresska iyo Senatka in xisbiga Jamhuuriga lumanayo. Haddii xisbiga Dimuqraadiga ay meesha yimaadaanna, Trump xeradiisa waxaa ugu soo galay cadaab, sida hadalka loo dhigay.